Diiwaangelinta ardayda hore ee Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waxa ay dhowaan si rasmi ah u shaacisay olole diiwaangelin ah oo lagu ururinayo xogta ardaydii hore ee ka baxday jaamacadda, kuwaasoo tiradoodu kor u dhaaftay 15,000 oo arday. Diiwaangelintan ayaa loogu talagalay in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan halka ay ku sugan yihiin, xirfadaha ay hadda hayaan, iyo sida ay ula falgalaan bulshada iyo suuqyada shaqada. Tallaabadani waa mid muhiim ah oo qayb ka ah qorshaha ay jaamacaddu ku xoojinayso xidhiidhka kala dhexeeya ardaydeedii hore, si kor loogu qaado saamaynta ay ku leedahay bulshada iyo tayada waxbarasho. Ujeeddooyinka diiwaangelinta ardaydii hore ee Jaamacadda Hargeysa. 1. La socodka xaaladaha shaqo iyo taageerada ardayda hore ee shaqola'aanta ah. In la helo xog rasmi ah oo ku saabsan halka ay ka shaqeeyaan ardaydii hore, nooca shaqooyinka ay hayaan, iyo waaxyaha ay ka tirsan yihiin, si loo qiimeeyo saamaynta waxbarashada jaamacaddu ku leedahay noloshooda xirfadeed. Sidoo kale, in la gacan siiyo ardayda hore ee weli shaqola'aanta ah ama waayey shaqadoodii, si ay u helaan fursado shaqo oo cusub iyo tababarro xirfadeed oo u sahlaya inay si tartan leh uga qayb galaan suuqa shaqada. 2. Bixinta fursado waxbarasho oo dheeraad ah. In la siiyo ardayda hore fursado waxbarasho, sida deeqo waxbarasho, tababarro sare, ama barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoontooda iyo xirfaddooda. 3. Dhiirigelinta ka qaybgalka iyo taageerada ardayda hore ee howlaha jaamacadda. In la fududeeyo in ardayda hore ay dib ugu lug yeeshaan howlaha jaamacadda, sida talabixin xirfadeed, bixinta fursado tababar, ama ka qayb qaadashada maalgelinta iyo horumarinta jaamacadda. 4. Dhiska shabakad adag oo ardaydii hore ku midaysan yihiin. In la sameeyo kayd xogeed oo midaysan, kaasi oo sahlaya xidhiidhka ardayda hore dhexdooda iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leeyihiin jaamacadda. 5. Horumarinta qorshaynta jaamacadda. In xogta laga helo ardayda hore lagu xoojiyo qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee jaamacadda, sida dib u eegista manhajka, qiimaynta tayada waxbarashada, iyo iskaashiga hay'adaha shaqo-bixiyayaasha. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ardayda hore ee ka baxay Jaamacadda Hargeysa inay iska diiwaan geliyaan lingaxan si aan u helno xogtooda oo rasmi ah, una xoojinno xidhiidhka joogtada ah ee naga dhexeeya. Xafiiska arrimaha ardayda iyo xidhiidhka ardaydii hore ee Jaamacadda Hargeysa.